Magacayga waxaa la dhahaa Qureysha Maxamed Nuuriye. Waxaan hogaamiye u ahay horumarka dumarka North Eastern, maamooyinka North Eastern il Maendeleo Wanawake. Wallaahi hooyooyinka annaga maxay noo tahay aad iyo aad u faraxsannahay. Hooyooyinkan waxay u tahay maaragtay jid bay noo bixisay. Waxaa waaye markii hore waxaa waaye hooyooyinka kursiyo yaryar bay maaragtay anaga aan maaragtay nala siini jiray oo maaragtay nalagu daraabay weliba. Marka hadda hooyooyinka anaga waxay noo tahay yoomal farax. Aad baan maaragtay aan u qiroonay markii kursigaana loogu magacaabay. Kenya iyo meeshaan joognaan ka dabaaldegnay. Marka wallahi waan ku faraxsannahay. Waa maalin hooyooyinka maaragtay ay u tahay maalin muhiim ah, maadaama anaga hooyooyinka North Eastern aan maaragtay xagga siyaasadeed aan xoogaha aan aad u yar dambayno, laakiin maanta tan waxay tusaysaa hooyooyinka inay maaragtay ay leadership ay ka qayb geli karaan. Iyay maaragtay aan aad ugu faraxsannahay. Teeda kale waxaan aad ugu faraxsannahay maanta Martha Karua oo loo qaatay running mate 2022, insha Allah. Annaga hooyooyinka haddaan nahay waxaan leenahay meel walba oo ka joogna Kenya waa inaan soo baxnaa, waa inaan maaragtay maamadaaseyto kursiga maamooyinka la siiyo oo madaxweynaha ku-xigeenkiisa. Martha Karua iskama laha, hooyooyin baa iskale. So waxaan hooyooyinka aan maaragtay aan wacyigelin hayaa, maalintii 9 August markii la gaaro, hooyo walba ha soo baxdo, wiilkeeda gacanta ha soo qabsato, odaygeeda ha soo qaado, sifi kuurahan u ridno.